Jeedaal iyo ceelashii biyaa laga cabi jiray, motoorkii asliga ahaa waa jabay. Marka waxaan u sheegayaa dadka deegaanka iyo dadka soo guurayba horta in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada la sugo. Dhulka waxaa ka dhacday biyo la-aan baa jidha, oo ceelashii jeedaal iyo ceelashii biyaa laga cabi jiray, motoorkii asliga ahaa waa jabay. Yeelkeeda waa lala rafanayaa. Dowladda iyo shacabba waxaanu ku dhiirigelinaynaa motoorka in dadka loo sameeyo xilli kaliila oo xagaaya oo kulul, oo ninku 1 kilomitr lugeyn karin buu ku jiraa, waddanku ku jiraa, waa kulayle. Marka waxaan codsanaynaa horta dowladda ceelkaas in il gaara lagu eego, jeedaal oo la sameeyo ceelkaas. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Midda kale, dadka waxaan uga digaynaa, xoogaa dhulkii xaaluf buu noqday, banaanadii dadkuna ilaa dad 1500 oo reerabaa kasoo qaxay casha, oo dadka dulsaar ku ah oo meelahaasay degan yihiin banaanada ah oo Calmiskaas banaanadeeda ah iyo Dharoorta iyo meelaha. Dadku inay saburaan. Nimankii argagixisada ah intii u dambaysay baa hadda Baalade lagu ururshay oo lagu horjoogaa. Insha Allahu asbuucyada tan waxaanu malaynaynaa in shacab iyo dowladba la iska kaashan doono oo lasoo afjari doono. Dadku inayan ku degdegin casha bixitaankeeda oo ay ka fogaadaan oo naftooda iyo maalkoodaba badbaadiyaan baanu kula talinaynaa.
Aha, waa garta.
oo Maqalka.
Ceelka jabay xaggee buu ku yaalaa? Yaase ka cabi jira?
Ceelku wuxuu ku yaallaa, adeer, Karkaar buu ku yaallaa. Meel Karkaar la yidhaaho, waa Jeedaal meesha la yidhaaho buu ku yaallaa. Ceel lagu aada looga cabo buu ahaa, xooluhu ku xiran yihiin, xooluhu labay qabaan iyo saddex iyo ceelkaas hadeer muddo asbuuc iyo asbuuca waa jabnaa. Dadkii shacabka ah baana orordaya. Marka dawladda waxaan ku boorinayaa, ceelkaasi ceel muhiima buu ahaa, dadkii soo qaxay iyo dadkii deegaankaba muhiim buu u ahaa. Dawladda, wasiirka biyahoo kale waxaan ku boorinayaa in ceelkaa wax laga qabto. Annagoo cod ahaan, annagoo shacabka bulshada reedka magaceeda ku hadlaya, in ceelkaa wax laga qabto. Ceelkaasi marka halkaas adeer ku oola. Waxaan kaloo ku daraya, adeer, marka dadka waxaa la rabaa, dhulkii banaanka ahaa, adeer, geedihii waa laga dhamaystay oo dhulkii xagaabay noqotay. Dadku cashay ku ordaayaan, cashiina howlgal baa ka socda, howlgalkii u dambeeyey oo Hilaac baa ka socda. Marka dawladdu wax badan bay ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqay oo daraada u dambeysay ka hadlaayay. Dadka waxaanu kula talinaynaa annagu, maadaama bulshada reedka nahay, inay maqlaan dadku isimada, nabadoonada, dadka bulshada rayidka, bulshada ee golaha deegaanka oo ufaynayo meelaha jooga, ee guddoomiyaha deegaanka, amniga, inay maqlaan oo ayan ku degdegin inta nimankaa laga soo afjaraayo. Waayo diyaaradaha duqaynaya ee iyagu waxay ku gabanayaan shacabkay hoosta ka gelayaan. Shacabku waxaa la rabaa wax kasta, dhib kasta ha qabeene, shacabkaas inay soo saburaan oo dhulkaa inta lagu noqonayo oo nimankaa laga safaynayo. Dadka waxaanu uga digaynaa inayan naftooda iyo maalkooda ku khasirin. Wixii ay arkaan oo cadowgana oo nimanka cadowgaana dawladda la soo socodsiiyaan oo la diriraan. Maanta Daacish tabar laga boqo male, laakiin waxay rabtaa inay shacabka ku gabato si shacabka dhibi u gaadho, oo marka dagaalkaasaa lagu jiraa. Marka waxaan odhanaynaa guud ahaan Puntland dagaal bay maanta ku jidhaa. Dagaalka ay ku jidho dawladeeda iyo shacabkeeda waa inay isgarabsadaan. Qofkii ku tala baxa oo cashaa dhibi ku gaadho oo baaqa dawladda maqli waaya oo baaqa bulshada rayidkaa maqli waaya oo baaqa deegaanka maqli waaya, hadhow wixii soo gaara waxa weeye dee wax magdhow iyo wax uu ka heli karaa ma jiro. Waayo dadka inta adeecadaha hadlayaa, meel walba fariin baa laga dirayaa. Intaasaan adeer oran lahaa.
Marka dadka reer guuraamiyaa ku tiirsanaa, tira ahaanse dadka iyo duunyada ku tiirsanayd intee ku qiyaasi kartaa?
Adeer, waxa weeye ceel la qiyaasi kara maaha. Ceelkan waxaa la sameeyey 2022-kii baaba la sameeyey, waktigii doorashooyinka qof iyo cod lagu jiray. Jeedaal baa la yidhahaa meeshu, waa magaalo ballaaran. Yeelkeeda waxaa ku tiirsanaa dad ilaa 3000 oo qoys gaaraya iyo xoolahoodii, oo dadkii casha colaada ka soo qaxay iyo dadkii deegaanka aba. Ceelkaas wuxuu ahaa ceel aada u biyo badan, dadkana aan wax lacaga laga qaadin. Waayo ilaa 1000 reer baa hadda halkaa kusoo guuray, wax lacagana lagama qaadi jirin dadkaas, dadka deegaankaa daberi jiray hawshaa. Marka ceelkaasu adeer waa jabay, asbuucna hadda waa jabnaa. Hadda dawladdana waa ka warqabtaa oo dawladda oo Garowa xataa beri qayb loo doonay oo Boosaasaha hadda beri qayb yaaliin. Marka waxa weeye dawladda waxaan ku boorinayaa, aad bay u mahadsan tahay dawladda Puntland, wasiirka biyaha waxaan ku boorinayaa.
Ceelkaas in dadkaa shacabkaa, dadku tabar ma hayo, waa dad soo qaxay, lacag lagama qaado in ceelkaa.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.